Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay ayaa si rasmi ah aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya ugala laabtay, isla markaasina ku dhawaaqday in maanta wixii ka dambeeyay lagu yeedhi doono maamulka taagta daran ee magaalada Muqdisho ama sidoo kale Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa baahisay in xukuumadda Somaliland ay guud ahaanba kalsoonidii iyo sidoo kale wada shaqayntii kala laabatay xukuumaddaasi koonfurta Soomaaliya ka dhisan ee Soomaaliya, kadib heshiisyadii kala duwanaa ee 2012-kii soo bilowmay ee u dhexeeyey xukuumadaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa gebi ahaantoodba fashil iyo guuldarro ku dhammaaday. Islamarkaasina haatan waxay dowladda Cabdiraxmaan Ciro dhammaan ka baxday heshiisyadii kala duwanaa ee kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, ay ka mid ah heshiiska cirka iyo weliba sidoo kale duulista iyo hawada, taasi ay dowladda Soomaaliya keligeed maroorsatay, islamarkaasina ay keligeed xukunto. Haddaba dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ugu dhawaaqday inay guud ahaanba kalsoonidii iyo weliba sidoo kale wada shaqayntii heer caalami ay kala noqotay dowladdaasi Soomaaliya garwadeen ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii khilaafkani uu ka biloomay safarkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay Somaliland u aragtay in lagu soo xadgudbay jiritaanka dowladnimo, islamarkaasina mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u soo gudbay gudaha Somaliland. Tan ayaa beesha caalamku haatan garawshiye ka bixisay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya waxay beesha caalamku ka digtay in mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya ay tagaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay Somaliland haatan u taqaano inay tahay dulkeeda. Haddaba maxay ka macno tahay in dowladda Somaliland ay kala laabato wada shaqayntii ay la lahayd xukuumadda Soomaaliya? Tan ayaa lagu sifeeyey islamarkaasina dadka khubarada ee dhanka siyaasadda u doondoloola inaanay jirin waxyaabo beesha caalamku ay si gaara usoo marin doonto Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland iska soo xidhay baabkaasi oo u aragtay mid xadgudub ku ah jiritaankeeda dowladnimo. Shacabka Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweeyey fikirkan oo Cabdiraxmaan Ciro qaatay, islamarkaasina uu ku joojiyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena uu kalsoonidii siyaasadeed kala noqday xukuumadda Villa Soomaaliya fadhido. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaya cadaadisyadii ugu ballaarnaa ee dhanka siyaasadda, oo haatan la gaaray muddo xileedkiisa gabagabadiisa, maadaama ay u dhiman yihiin muddo 11 bilood ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku ballan qaaday inuu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, hase ahaatee ku guuleysan waaya.
War weyn oo aanad baryaha maqal baan ku hayaa, laakiin share garaynta haddaad tahay shacabka reer Somaliland yaynaan ku wada hadli tahay, kuma wada shekisan karnaba. Adigoo oon clipka dhammaysan waa inaad share garaysaa. Dowladda Somaliland ayaa hadda ku dhawaaqday, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu saxeexay inuu kala noqday ictiraafkii uu ictiraafsanaa dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad, amba aqoonsiga ay u aqoonsanayd Somaliland inay tahay Soomaaliya dowlad. Haddaa lagala laabtay, waxaana hadda lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumadda iyo dalkuba wuxuu ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo loo aqoonsan yahay Soomaaliya inay tahay maamul. Allahu akbar, Allahu akbar! Wallaahi waxa lagala noqday waqalinkana laga dugay. Maanta laga bilaabo haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, adigu Soomaaliya maxaad u aqoonsanaanaysaa? Ma dowladdaadaad u hoggaansanaan mise waxaad u hoggaansanaan waxay iyagu isku yaqaanaan? Soomaaliya maanta laga bilaabo Somaliland amba shacabka reer Somaliland waxay u aqoonsanaanayaan maamulka Soomaaliya amba maamulka Xamarka taliya. Waa hadda Somaliland baa ku dhawaaqday, waxaanay kala noqotay inay horo haddii loo ogaa amba cid kasta u ogey ina Soomaaliya aynu aqoonsanayn dowlad, maanta laga bilaabo waxaynu aqoonsanay maamul. Sii share garee, la wadaag shacabka reer Somaliland. Hadda ayay ka soo baxday madaxtooyada warqadani. Warqadani hadda ayay madaxtooyada ka soo baxday, laakiin adiga waxaa lagaaga fadhiyaa inaad sii faafisid.
Somaliland oo aqoonsigii kala laabatay Family Telegram. Waxa weeye sida caadiga baasaboorka Somaliland waxaad kaga degaysaa Washington DC, New York, Minneapolis iyo waxa weeyaan carrigii ballaadhnaa ee Maraykanka. Sida caadiga waxaan leeyahay landriska waan hambalyo, hambalyo soo wada qora. Family Telegramna waxaan leenahay maanta laga bilaabo waxaad tihiin maamul goboleeda hoos yimaada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Annagu sidiina ma garanaysaani de ma cuqdadaysnin, waanu idin soo dhoweynaa. Baasaboorkana waxaanu idinka dhignaa $150. Markay laan loo bedelana noqonaysa Milyan 500,000. Waxa kale waxaa idiin turjumay reer commenty. Intaa wixii dhaafsiisan waxaan leeyay, maanta laga bilaabo waxaad tihiin maamul goonigoosada oo argagixiso u taliso oo Aadan Yabeel laga xoogay sida caadiga. Anuu idinmaan dhalin na hoos imaadda, hoos imaadda. Waxa weeyaan Iskandinafiyaanka nabadda Hargeysa taallaa ma taallo. Markaa nabadda iyo dahabka iyo lacagaha suuqa wada wadhan ayaanu idinkana idin rajaynaa inuu magaranasaaye haddaad naga mid noqotaan inaanu dee aanu qayb idinka dhigno. Marka waxa weeye waan idin salaamayaa sida caadiga. War badan baa soo socda, war badan, war badan.
Somaliland Soomaaliyana dhinacan kalama dagaalami karaan. Goolka Somaliland ay iska dhalinaysana anagu kama ilaalin karna inaade waa it's too much marka runta laga hadlo.
My Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, in the end of the day, adigu ambassador baa tahay, anigu ambassador baan ahay. Dadkan Twitter ku jira iyo dadkan social media ku jira waa wada ambassadors. Dadkani innaga weeyaan, waa dadkeennii moogtay. We have to eg waan understand eg waxaan maalin kuma sixi karno, laba kuma sixi karno, saddex kuma sixi karno. Wasaaradda arrimaha dibaddu, by the way, waa inaad fahantaan, wasaaradda arrimaha dibaddu diasporada, dadka ku nool Yurub, Maraykan, Carabaha, Australia, Asia, magaranaysa, Africa, dadkan waa in ay engagement la samaysaa, waayo waa wasaaradoodii. Iyaga dadkii dibadda ku nool iyo waxa weeye dadkii gudaha ayay xidhinaysa. Marka inagu animaka waxaan anigu dee qurbaan ku noolay, of course, and waxaan ka shaqaynayaa day and night si aan u saxo wasiirkaygii, si aan u saxo wasaaraddeydii. Haddii inagu aanan waajib iska saarin, runtaan kuu sheegayay, wax hagaagaya ma jiraan. Anigu waxaan ku raacsanay dadka leh warniyo dadkan waa inaanu saxnaa. We have to bring them to spaces, we have to create the correct narrative. Maaragtay, legal imanka inantii meesha ka hadlaysay, inantii markaan soo galay hadlaysay, magaceeda ma arkayn, laakiin inan baa hadlaysay. Inantaasi waxay ka hadlaysay oo dhan waa correct, waa wax saxsan weeyaan. And de haddii inagu aynu saxi weyno oo aynu u sheegi weyno inaanay unification dhicin Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda, inaan maaragtay ay Soomaaliya ay tahay rogue state ay tahay, maaragtay, eg dadkan you gotta hit them where it hurts, moogtay. Dadkani waa terrorist sponsored, waa inaad ku celcelisaa terrorist sponsored. Dadkani waa dad aan wax waxa weeyaan aan xishood lahayn niyo. War ma waxaad aragtay wasaarad dhan oo arrimo dibadeed oo ku mashquulsan individual? Wasaarad dhan oo arrimo dibadeed oo ku mashquulsan ayaad aragtay? Dagaalkoodu cidiyaha ayay ku dagaalamayaan. Cabdiraxmaanow, haddaad tiraahdo niyo anigu nimankaasay tahay inay waajibkoodu samey, you have to adigu inaad dagaalantid weeyaan. Anigu waa inaad dagaalamaa. Everybody ku jira social media waa inaad dagaalamaa.
Laakiin su-aal baan halkaa Cagamadigow, sorry, waa kaa dhex galay, kaa weydiinayaa.
Waa in
Iminka dowladeenu waan soo taaggareynaa inay aragto. Anigu personally dad badanna waan arkay, waan taaggareynaa waxaan qorayno iyo waxaas inay la socdaan ay arkaan. Marka iyagii hadday social mediaha ku jiraan, dee way arkayaan waxaan qorayno. Marka anigu waxaan arkay maanta ninkan, maxay ahayde, warfa warbixinta kan spokespersonka loo magacaabay maanta wuxuu yidhahday unity wax baa dhacay. Marka waan u jawaabnay. 100 maalin buu waxaa soo qoray. Hoosta waxaan ugu qori jiray unit daacad ahaan unity ma dhicin, maxay ahayday, pointsku waa sidaa. Yacni maba arkayaan maantuu dib.